Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada mudanayaal iyo marwooyin, kulankan oo loogu talagalay in lagu taageero maamulka laga askumay Bakool Sare. Waxaan isleeyahay qof walba oo halkan jooga arrintaas u yimid. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabanaynaa. Waad ku mahadsantihiin sugidda aad sugayseen. Waa Bakool Sare iyo caawa iyo Ramada Hotel ee Minnesota. Sida caadada inoo ahayd aynu islaam u nahay, waxaynu ku bilaabanaynaa aayaadka Qur-aanka iyo kelmada wacdi ah oo uu inoo jeediyo Sayid Xasan Sayid Cabdulaahi. Soo dhawo, adeer.
Halka isugu yimid ee muslimiinta ah ee walaalaha ee halka isugu yimid, dhammaantiin waad salaamantihiin. 3 daqiiqaa laysu qabtay. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay aan ka yaabno. Waxaan isugu nimid walaalaheen oo sidee maaragtay aada og tihiin la dulmiyahayey, inaan maaragtay aan isgarab taagno yaan maaragtay isugu nimid. Raalli ha la ahaado walaalayaal, waadna salaamantihiin.
Waa mahadsan yahay Sayid Xasan. Bakool Sare, sida aan horey u sheegnay, waxay ka kooban tahay degmooyinka Ceelberde, Yeed iyo Aato, inta aynan aqoonin. Marka maamulkaasi waa gobolka Bakool oo aad taqaanaan, soohdin wadaag la leh gobolka Bay, soohdin wadaag la leh gobolka Soomaalidu ay leedahay ee degto Ogaden ama Kilil 5 ama DDS, intiina taqaanaa. Marka inta aan aqoonina, runtii geographically dhulka Soomaaliyeed uu ballaaran yahay, in badan baa laga yaabaa inaysan aqoonin, ama Kenya ha ka yimaadeen ama Maraykan ha ku dhasheen. Inuu inoo furo shirkeennan Ugaas adeer Maxamuud Cushuur oo midigteeda fadhiya, inuu soo dhawaado. Soo dhowow, Suldaan Ugaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dadka sharafta badan ee caawa oo weatherku aada u qabow yahay Minnesota, weliba qabowgiisu uu si aad a yahay, dadka sharafta badan ee qaybaha bulshada ka kooban ee naftood horayaasha iyo geesiyiinta ee bannaanka u soo baxay ee taageerada ay u hayaan maamulka cusub ee Bakool Sare, taageeradiisa hoolkan u soo camiray. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha maamulka Bakool Sare ee ku soo biiray maamulada Soomaaliya, Mudane Axmed Nuur Sheekh Maxamed Mashruuc. Waad sugayseen baan u malayn, aad baa magacaas loogu yaqaanaa. Runtii nin mas-uuliyad qaadi kara weeye, waa nin u qalma, waa nin siyaasi ah. Qaybta iga dambaysaa ka bixin doonta warbixin faalle isaga ku saabsan. Waxaan u mahadnaqayaa oon halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Sahal Xuseen, Cabdulaahi Nirig buu isaguna ku magac dheer yahay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka sharafta badan, odayaasha iyo qaybaha bulshada oo dhan, aqoon-yahanka ah ee reer Bakool Sare, oynu caawa halkan uga dirayno tahaniyad qaali ah maamulkooda. Intaa kadib, waynu ognahay maamulka Bakool Sare waa saddex degmo oo qaali oo waaweyn oo la yaqaano. Waxaa saddexda degmo Ay xuduud la lahaayeen oo deegaan ahaan markii hore maamullada ay isku magac ahaayeen maamulka Koonfur Galbeed, in ay saddexda degmo maamul ku dhawaaqaan oo ay gaar isu taagaan miyay doorteen? Ma iyaga unbay la noqotay? Waa maya. Waxaa la yidhi, wax isqaban waaya haddaad aragto ama wax meesha ku jira ayaa dad ka saaraya ama waxaan meesha ku jirin baa dad soo gelinayaa baa la yidhi. Waxaa tusaale idinku filan baan u malaynayaa, inaan ku dheeraada ma doonayo hadalka. Maamulka Koonfur Galbeed baarlamaankiisu 149 weeyaa la yidhi, wuxuuna ka kooban yahay 19 degmo. Saddex degmo oo waaweyn yaa waxaa laga siiyey saddex qof inay baarlamaanka intaa dhan ka qaataan. Arrintaas wax la qaadan kara ma tahay, Soomaaliyay? Waxaanu ku taageeraynaa inay diidaan quurhsiga oo ay maamulkooda dhistaan oo ay gaar isu taagaan. Waanu garab taagannahay annaguna hiil iyo hooba. Cadaaladda kolkii laga tago, qofka ay khusayso waa inuu isku tashado, waa lagama maarmaan. Waxaanu jecellahay oonu raalli ka nahay muwaafaqada iyo midnimada Soomaaliyeed in la dhowro. Qofkii mas-uul Soomaaliyeed baan ahay leh ee shacab Soomaaliyeed inuu xukumo isu hortaagaa, inta uu hor joogo waa inuu cadaalad u noqdo. Kitaab buu maray ileene. Haddii intaa uu dhex joogo midab kala sooc iyo quurhsi iyo dad gaar ah fiiro gaar u yeela haddii uu ku sameeyo, Soomaalinimo ma jirto. Markaa nin walba inuu isku tashado waa lagama maarmaan. Waxaanu soo dhowaynaynaa muwaafaqada Soomaaliyeed iyo ururinta iyo midnimada. Waxaanuna nahay dad jecel muwaafaqada iyo Soomaaliya midnimadeeda. Waxaanu ku taageeraynaa maamulkaas Bakool Sare qaabka loola dhaqmay ee ayna mudnayn dadkaas saddexda degmo degan ee Soomaaliyeed. Weliba isir iyo qabiil u fiirsi dee dareenkeed baad mooddaa arrintu inay khusaynayso. Taasuna wax mas-uuliyadu ay keeni karto oo qof mas-uuluhu uu ku dhaqmi karo ma ay aha. Dadka kolkii aad horjoogo u tahay kuma kala xigaan. Carruurtaada iyo gurigaaga gaar u maamulo, laakiin carruurtaada iyo dad kale waa inaad cadaalad u noqoto. Waxa aan hadalkaygii ku soo ururinayaa caawa oo tilmaantii aan sheegay ah, annaga oo ku hadlayna jaaliyaddii reer Bakool Sare ee North America codkoodii, annaga oo ku hadlayna ahna jaaliyadda dadkeedii, waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay maamulkaas Bakool Sare ee aan magacaabay madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Intii ka dhimanaydna insha Allahu ay dhammaystirmi doonto. Idinkana waxaan idin leeyahay ka soo qaybgalayaasha sharafta badan, mar labaad baan ku celinayaa, ee geesiyaasha ee sida looga bartay caawa oo weatherka Minnesota aada u qabow yahay ka soo qayb galay, guulaysta baan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Shucayb. Waxaan ahay xiriiryaha labaad ee caawinaya Mukhtaar. Midda labaad, waxaan hadda soo dhaweynayaa Aaqil Galac. Soo dhow Aaqil, soo dhaweeya sacabka.
Xabeeb baa caawa jidho sidaydii maahi. Marka haddii warka la garan waayo, raalli ha layga ahaado. Ummaddan sharafta leh oo meelo kala gedisan isaga timid oo ka soo qayb galay Bakool Sare iyo musharaxiinteeda, waxaan leeyahay soo dhowaada, ilana soo dhoweeya Bakool Sare. Bakool Sare horta waxaan idiin sheegayaa.
Dadkeedii intaan moodiba mayn inuu ka badan yahay oo meel la kala fadhiisto, laakiin qabow baa dhacay. Bakool Sare waa qaran. Waxaanan idiin sheegayaa, Bakool Sare maamul bay ku dhawaaqeen, wuxuuna noqonayaa dastuurka Soomaaliya degsatay mid waafaqsan, sababtoo ah haddii horta degan ahaan la fiirsho, markii hore Bakool Sare waxay xuduud la lahayd Bay iyo Gado iyo Ugaadeenya, gobolka la yidhaahdo, saddexdaas bay la lahayd. Waxay marka noqonaysaa, waana Hiiraanna waa la leedahay Hiiraan, waayo Hiiraan baaba ugu badan, waa afar, maasha Allah. Waxaan marka idiin sheegayaa, maamul goboleedka dastuurka waxaa ku qoran ninkii buuxin waada oo laba gobol iyo siyaado noqon waada ee ka yaraada, federaalkuu hoos tegaya, sharcigaa ku qoran. Marka madaxdaasu waa madax madax bannaan, iyaga iyo federaalka yaa wada hadlaya, saasayna ku dhammaanaysaa xaaladoodu. Laakiin sida ay u magacaabeen oo isu taageen bay noqonayaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka leedahay oo aan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Maxamed Axmed Nuur Sheikh Maxamed Mashruuc iyo manshuruuc soo maaha ha.
Inaan ka soo qayb galo xusidda iyo taageeridda maamulka cusub ee Bakool Sare, madaxweynaha loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanan dhammaan rajayn inoo rajaynayaa tii ood moodid magaca la rabay in la yaso oo la tirtiro waa magaca kore inaynu ku soconno. Markaynu Bakool ku darno Sare, gobolkii maamulkii saddexaad haddahan marayno, ka afaraadna waanu sugaynaa oo dhowaan isna lagu dhawaaqi doono. Marka kolleyba waad garan kartaan qolyihii u haystay inaynu dad ahayn oonu jirin, tirana laynaga badan yahay, inay caawa warwar ku jiraan. Marka waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo taageeridda maamulkan cusub oo aan rabno inuu taabo galo, berina la dhammaystiro dowladdiisa, caalamkuna taageero, aqoonsado, noqdo mid jira oo waara oo ku soo biira Puntland iyo Jubbaland. Dhammaan waan idin salaamayaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen xafladdan, rag iyo dumar dhammaantiinba. Inta maqanna kolleyba waxaan hubaa inay niyadda ku hayaan. Waad salaamantiin.
Waa mahadsan yahay Garaad Dool. Mar kale waa mahadsantihiin odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, aqoon-yahaniinta, cuqaasha. Runtii fariin qiimo badan ayaa idinku socota. Waan rajaynaynaa in maaragtay aad waxyaaba badanood aad ka heshaan, aad heshaan. Waxaan haddana u yeerayaa inuu kusoo dhawaado mikrofoonka, ila soo dhaweysaan Cabdalla Sheekh Mursal oo ah runtii nin magac leh, muuqaala leh. Cabdalla, soo dhawow.
والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley ku noqon maayo sababta halka loo joogo, waa la sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan xuso saraakiishii iyo aqoon-yahankii iyo xildhibaanadii ay horseedka u ahaayeen Xuseen Cabdixalane iyo Cabdiwahaab Ugaas ee suurtogeliyey in ay tusaan adduunka maanta jooga inaan dadna la xaqiri karin, isku taxallujiyey, gamar midar ugu fariistay inay tusaan, inay muujiyaan In dad nool oo jiro aan xaqooda la duudsiin karin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon aad mahad ugu celinayaa madaxweynaha cusub ee Bakool ee ku jawaabay inaan xilkan doorto, inaan xilkan qaato, aniga ma dooranine, shacabkayga ay dooray. Waa jawaab taariikhda galaysa. Aad iyo aad baan taasna ugu hambalyaynayaa. Sideedaba waxaan ka talinaa midnimada, waxaan ka talinaa soomaalinimada. Dib u raac taariikhda soomaalinimo. Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu soo degay eelyar canshuurta bixi, dalka anaale buu yidhi. Axmed Magan Yuusuf, isticmaarkii Talyaaniga markii loo soo sheegay in buul shimbireed ay urursanayeen, Kismaayo ugu yimid gaalkii Talyaaniga, wuxuu ku yidhi: "Shimbiraha buulkoodu waana canshuur ka bixisa." Waxay ku qoran tahay taariikhda erkibiyada Ingiriiska taalla, bug baan ka hayaa. Markuu ka diiday, wuxuu ku dhuftay eebadii uu watay, wuuna baxsaday. Dibba waxaa loo yidhi: "Axmed Maganow, ninkii aad eebada ku dhufatay ma dhiman." Waxaa la ii sheegay inuu taariikh ku sheegay, uu yidhi: "Saddex shay oo samayn jiro waan iska dhaafayaa hadduu ninkaa eebada ka kaco." Laakiin ninkii waa dhintay, ninkii waa u dhintay eebadii. Waxaad markhaati ka tihiin dadkii shalay lagu sheegay inay qaxooti yihiin, dalka ayna waxba ku lahayn, inay maanta u guntan yihiin Soomaali midnimadeeda. Waxaa tusaale aad goobjoog ka tihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweyne goboleed, dowlad goboleed. Waxaanaad aragtaan maanta inuu ka talinayo maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad markhaati ka tihiin odayaashii, salaadiintii iyo cuqaashii joogtay Kismaayo inay tageen xadka u dhexeeya Sool iyo Puntland oo ay maslaxad ka soo dhaliyeen. Imise jeer buu tegey bari uu maslaxad ka soo dhaliyey. Maantana wuxuu tegey, aad ogeedeen, inuu ka soo laabtay Cadaado oo uu u tegey inuu maslaxad ka soo dhaliyo. Wuxuu ku socday inuu Dhuusamareeb tago uu maslaxad ka abuuro, laakiin waa lagu dhabarjabiyey. Laakiin wax mid Soomaalida u yaal u muuqato weeye. Waxaad aragtaan marka maslaxadda inaan ahay dadkii u taagnaa inay raadiyaan soomaalinimada. Soomaalinimadu, magacaabidda Bakool la magacaabay maanta waxay muujinaysaa inaan dad la xaqiri karin, dad nool oo taagan oo soo jira. Aato, Yeed iyo Ceelbarde dad baa ku nool, xaq bay leeyihiin. Marka la sameeyey 149 xildhibaan, loo sameeyey 19 degmo, at least waxay lahaayeen sideed degmo, sideed xildhibaan bay lahaayeen. Waa quursi in la yidhahdo saddex qaata, laakiin in saa lagu sameeyo sharaf bay wahayd. Sababta waxay muujiyeen kartidoodii, waxay muujiyeen midnimadoodii. Annana waxaan ku taageersannahay in midnimadaasi la taageero. Waxaan hadalka kusoo gebagabaynayaa, annagu bulshada waxaan u nahay adeer. Caawa waxaan idiin sheegaynaa 2016 inaan qaban doono shir, shirkaasoo la isugu keeni doono quwaddan kala firirtay ee Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya in isugu keenno, ama Garis ama Kismaayo ama Jigjiga, si quwaddan u midowdo oo Soomaaliya meel oga soo saarto. Mar labaad waxaan hambalyaha u bogaadin u jeedinayaa shacabweynaha Bakool ee gartay ee ku midoobay inay samaystaan maamulkooda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u suurtogeliyo oo halka ay ka sii ambaqaadaan. Waana salaamantii, waa madsantiin.
Runtii taariikh aada u qiimo badan waxaanu jeclaan lahayn inuu nala wadaago xilli fursad fiican ay jirto. Aad baan runtii u mahadsanahay ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan haddana u yeedhayaa cuqaashii, ugaasyadii, suldaamadii. Nin walba hawl buu hayaa, fariin buu hayaa. Haddana waxaad ila soo dhaweysaan Ugaas Nuur Xuseen oo runtii inooga yimid Singaloodh. Isagana waxaan rabnaa inuu fariintiisa inala wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad si qaayo iyo qiimo ku dheehan tahay aan ugu faraxsanahay sida habboon ee xafladdan loo soo maamulay, iyada oo lagu soo dhowaynayo laguna taageerayo Bakool Sare oo jaaliyaddii u dhalatay ee iska lahayd ee hantida u lahayd ay taageeraysa maamulkeeda iyo ubadkeeda iyo deegaankeeda iyo marwooyin iyo mudanayaalba. Aad baan idinku faraxsanahay.
Intaasi waa xaggaa. Inta kale waxaan idiin sheegayaa, dadku waa in ismagac taqaan iyo in ismuuq taqaan, aad isuma naqaana. Anigu sidaa uu sheegay ninkaa odaygiihi, waxaan ka socdaa anigu Singaloor. Magacaa la idiin sheegayna waa la yidhaahdaa. Waxaana u dhashay oon ka soo jeedaa Bakool Sare. Aad iyo aad iyo aad bay caawa xaaladaydu ay u kacsan tahay, waayo jid habeen la waayey maalin loo noqoy baa la yidhi. Waxaa weeye ummadda innagaa hoggaan u ahayn, Soomaali weyn innagaa wadnay. Haddii runta aan ka hadlo, dadkii sidaa ahaa xaqir baa ku yimid, ma garateen? Waxaan leeyahay kolkaan leeyahay jid habeen la waayey maalin loo noqoy, ummadda Soomaaliyeed innagaa cadaalad ku soo wadnay, innagaa soo wada wadnay, innagaa nin walba xaqii u lahaa siin jiray. Ayaan la gaabinina, sidii ha laga sii badiyaan leeyahay. Cid waliba meesha ay leedahay iyadu hanti ay u leedahay, sida innaguba waxeennii aan imika isugu tashannay ha isugu tashataan leeyahay. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad tahaniyad ugu dirayaa mudane madaxweyne Axmed Nuur Maxamed Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Mashruuc, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Sahal oo ku magac dheer Nirig. Maskaxdaa fiicaneed keenteen iyo maamulkaa aad cagaha u taagteen, haddaan nahay qurba joogtii u dhalatay gobolladaa Bakool Sare, muruq iyo maal iyo magac iyo midigba waa idin garab taagannahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Dalka Soomaaliya wax la qaybsada, sidaa aad geedi socodka u wadaana sii wada oo sii siyaadiya. Dadweynaha waxaad yeeshaan marka Bakool Sare la yidhaahdo waa inaad istaagtaan oo sacabka iyo calanka aad lushaan, si qabowbaad wax u wadaan. Yaa akhi, iga daaya sidan. War miyaydan laabtu idinka cayni? Maad kacdaan oo sacabka lushaan? Maxaa dhacay? Maxaa dhiigga idinka qaaday? Heean baad wada leedihiin, sacabka lula. Waxaa la yidhi nin adhigiisii bahal u dhacay horay ay mooyeen oo daranow lama yidhaahdo. War dadweynaha raaca oo Soomaalida wax qaybsanaysa raaca oo garab joogsada, maskaxda sifaysan ee isku tashatay garab joogsadaan idin leeyahay anugu. Waxaan kaloo anugu aan kaga leexanayaa isamadii iyo garaadadii iyo cuquushii iyo sayidadii iyo waxgaradkii hortay ka hadlay. Waxaa la yidhi horta hadduu nin ragii hadlo ama wuu ku xilaa ama wuu ku xaalufiyaaye, horta waa la i xaalufiyo, waxooga garan maayo. Magan Allaha ka gaadhay intii iga hor hadashay baa aniga horta dhammaysay. Waxaanse kaga leexanayaa 4.5 dadka wata annagu ma taageersanin haddaan Bakool Sare nahay. Jubbaland haddaan nahayna ma taageersanin, haddaan Puntland nahayna ma taageersanin, haddaan magaca reerkaa nahayna ma taageersanin. War sidaa miyaynan ahayn? War sidaa miyaynan ahayn? War sidaa miyaynan ahayn? Waayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu ugaas ku mahadsan yahay. Idinkuna caajiska inuu idinka kaco waad u baahnaydeen. Mashxarada iyo istaagga iyo calanluliddu waataynu u nimid. Marka waa in Bakool Sare ayaa caawa ka shidan tahay, soo ma? Caawa way shidan tahay, soo maha? Mahadsantiin. Waxaan ku guda jiraa, waxaan u yeedhayaa haddana maaragtay adeer Caabi ayaan u yeedhayaa oo dhinacayga biixdaa jira.
Waxaan naqaanaa ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa mid gaara iyana leh dadkii xafladdan quruxda badan oo bilicda san inoo soo abaabulay iyo inta ka soo qayb gashay. Sida la sheegay, dhaxantan aad u badan caawa oo qabowgu saayid yahay soo camiray meesha. Markii aanu nimi oo hore si baanu u baqsanayn, dadku waa yaraa. Haddase markay soo buuxsantay yididiilo iyo farxad iyo sharaf badan baa noo muuqday. Aad baad ugu mahadsanteen. Midda labaad, arrintaa aada looga hadlay oo Bakool Sare oo caawa halka keen isugu keentay oo aynu doonayno taageero weyn oo tan qura caawa aan ahayn, mid socota oo meel walba gaadha oo iyaguna ku diirsadaan dadkeenna ina ka maqan, ama ha jireen dhulkii ama gobollada kale ha jireen ama Yurub ha jireen, meel walba waa laga daawanayaa. Iyaguna ay yidhaahdaan alla yidhaahe waa loo baahnaa taageeradaa muuqatay oo aynu doonayno inaynu ku taageero maamulka Bakool Sare. Haddii dadka la xaqiro, uma baran innagu dad la xaqiro oo waxooda la qaato oo muxuu ahaa aamusa. Waa tii inoo ku horraysay ama waayadanba socoto layna ku waday muxuu aha 4.5. Aad iyo aad dadkeennii aada ogeydeen oo halka qoraxdu ka soo baxdo iyo halkay u dhacdo buuxiyey, la yidhi dad yar oo ururay oo aan degmooyin lahayn oo muxuu ahaa magac la siiyey, muddo layna ku waday oo muxuu ahaa wax walba inta laysu kaashado innaga la ohan jiray dad yar baa tihiin, dad yar layna ka dhigay, innana aynu qaadanay. Haddii laga dhiidhiyey taa caawa iyo wixii ka dambeeya, siduu sheegayey ninkan odayga ah oo lahaa caawa meelaynu joognoba waxa ugu dambaysa 4.5, wax allaale wax dib u soo noqonayana maaha, yeelina mayno mana qaadanayno aynu taa. Haddaanu soo noqdo maamulka ma inta yar jiray oo mar qura muujiyey maamul iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo muxuu ahaa baarlamaankii muddo yar calanka samaystay, ditoorka samaystay muddadii yarayd, aad iyo aad bay u mahadsanyihiin kartida ay muujiyeen iyo sida ay muxuu ahaa maamulkaa u sameeyeen. Meel walbana caawa laga og yahay oo calankoodii uu hadda dhinacyadeenna yaalaan wada haysataan. Aad bay u mahadsan yihiin iyaguna. Waxaan leeyahay waxa la yidhi xiniyo kuwa kugu yaal maaha, waa kuwa garabkaaga yaal. Waa inaynu u hiilinnaa, waa inaanay noqon hadal la soo qaaday oo habeen la isugu yimi oo la yidhi muxuu ahaa halkaa lagu dhaafay. Waa inay arrintaasu socotaa meelaynu joognaba, iyaguna ay muxuu ahaa ku diirsadaan. Sida la sheegay, meesha tan laya Galmudug saddex degma yahay, waa la taageeray oo dowlad weeye maanta, iyadoo weliba qaybsan oo magaalo madaxdii qola haysato oo aanay oggolayn maamulkaa jira hadda. Marka haddii arrintaasu ay noqoto muxuu ahaa ninkii iyagu lagu kalifay inay gobol samaystaan, maamul samaystaan, maamulkaasu waa hirgelayaa baan leeyahay. Haddii la taageero iyo haddii ay dadaalaan intaba la isu geeyo waa hirgelayaa baan leeyahay. Walaalayaal, badin maayo hadalka, dad kalena waa u hadheen, wakhtina waa la joogaa. Waxaan leeyahay Bakool Sare ha guulaysato, ha hirgasho, aanu hiilinno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto dowlad labada gobol oo hadda jira iyana buuxiso halkaa oo saddex noqota, kuwo kalena waa inoo soo socdaan insha Allahu. Saasaa inoo ballana, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay adeer Caabi Faarax. Mar kale waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkiina. Waxaan codsanayaa dhalinyarada gadaal taagan inay fadhiistaan, maaragtay habsamada ilaaliyaan. Haddana waxaan u yeerayaa Caaqil Cabdulaahi Raabi, la soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bakool Sare been ha moodin. Waxaan salaamayaa dadka dadweynaha ka soo qayb galay xafladda Bakool Sare iyo bahda miidiya ee doonaysa inay caalamka gaarsiiyaan wixii caawa meeshan ka dhacay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa baarlamaankii dowladda federaalka Soomaaliya ee u dhashay Bakool Sare ee markay quursiga iyo ay arkeen waxa ay ka wadaan Baydhabo intay gilgisheen maamulka u sameeyey dadkaas. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Puntland ee markii ay dadkaasi diideen quursiga ay waxoodii samaysteen taageeray. Kuma ayna taageerin, way buuxiyeen shuruuddii. Waxay ku taageereen quursigay diideen iyo waxa ay sida cad u samaysteen waxooda, ama ha u yaraada ama ha u badnaadee. Aad bay Puntland u mahadsan tahay, waana ku naqinay hormoodnimada iyo geesinimada aysan waxba kala gabanina xaqa ay ku aadinto. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Mashruuc, waa madaxweynaha Bakool Sare. Wasiir wuxuu ahaa Koonfur Galbeed buu ahaa. Quursiga markuu arkay wixii laga siiyey Koonfur Galbeed bannaanku iska dhigay. Wuxuu u guntaday Bakool Sare inuu wax ka dhigo, madaxweyne ka noqdo. Ilaahay baa ku guuleeyey, aad buu u mahadsan yahay. Annaga laftigeenna waad baanu u mahadsannahay. Bakool Sare intay soo baxday ma anaan seexanin. Xaqiiqiyan aniga 4 habeen, shaksiyan 4 habeen oo isku xigta mid walba waxaan seexday oo xalay ku jirto 3dii iyo barkii baan seexday. Bakool Sare habeenkii ay lalahaa waxaa lasoo weerarayaa ee Saransoor iyo Madoobe bahal muxuu Aadan Madoobe ay joogeen Xudur. Waxaan u malaynayaa meel aanan la hadlin Geeska Afrika inuusan jirin. Rag badan oo hadda meeshan fadhiyaanu ku wada jiray. Xalay oo ha u dambaysay 3dii barkii baan seexday. Xaqiiqiyan waa Bakool Sare. Waxaan leeyahay horta Bakool Sare juquraafi ahaan xaggana Beledweynay dhacdaa, xaggana waxay dhacdaa Jubbaland iyo Gedo, xaggana waxay dhacdaa Soomaalida Itoobiya, kelilka gobolka Ogaadeenayay dhacdaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan salaamayaa bulshada aadka u fara badan, u miisaan badan ee nooc walba ee halkaan isugu timid, hadday tahay ururada haweenka, dhalinyarada, culimaudiinka, aqoonyahanka, waxgaradka, mas'uuliyiinta kale ee nooc walbaba leh ee halkaan caawa ugu dhaqaya inay soo dhaweeyaan maamulka iyo leadershipka Bakool Sare iyo shacabkiisa go-aanka iyo talada ay ku gaadheen inay maamul madax bannaan samaystaan. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa 114-ta Qur-aanka Kariimka xafladiisa. Walaalayaal, sidaa la socotaan, maamulka Bakool Sare wuxuu ku yimid rabitaanka shacbiga saddexda degmo, degmada Yeed, degmada Aato iyo degmada Ceelbarde. Walaalayaal, haddii aan gadaal u laabto rabitaanka isaga, waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa kacdoon dadweyne. Dadka saddexdaa degma degan, markii laga reebo dhismaha dowladnimo iyo xuquuqdaas, waxaa mudhac ku yimid muddadii burburka uu jiray dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee walba oo u kala hagaysay meesha ka baxday. Saddexda degmo waxay ka tirsanaa gobolka Bakool. Waxaa dhacday cunaqabatayn xagga bini-aadanimada iyo xagga samafalka iyo guud ahaan daryeelkii bulsho ee jiri jiray oo dadka Soomaaliyeed inta badan uu ku tiirsanaa hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka kaalmooyinka laga helo. Guud ahaan dadkaasu si takoora waxaa u gaadhay tacadi aad iyo aad u fara badan oo Uuna dalka intiisa kale gaarsiiyey oo wixii asaasiga ahaa xagga waxbarashada, caafimaadka, biyaha, guud ahaan waxyaalihii adeeg bulsho ahayd ee beesha caalamku ay dadka ugu deeqaysay laga leexiyey, una suurtageli waayey dadkan inay helaan, iyadoo cadaadiska badan ay qabeen saddexdaa degmo. Ayaa haddana federaalka si loo dabaqo waxay noqotay gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool in loo dowlad goboleed ay ka kooban yihiin oo dadkaas ay ka midka yihiin. Saddexdaa degmo keliya ma ahaane, xuquuqdii gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool meelo kaloo ka mid ah ay dadka ku lahaayeen way heli waayeen, suurtagal way noqon weyday inay dadkaasi ka dhex muuqdaan sida dadka kale Soomaaliyeed uga dhex muuqan yihiin. Haddana saddexdaa degmo ayaa waxaa si toosa u timid xaqiraad xagga degmanimo iyo xuquuqdii, hadday tahay odayaasha dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee miiska fadhiisan lahaa ee talada ka qaybgeli lahaa ee dadkan uu ka soo jeedeen, iyo guud ahaan baarlamaankii hadday tahay dhismihiisii, inay taladii dadka miiska intay soo wada fadhiistaan ay ka wada tashadaan oo waxay xuquuq u leeyihiin ay soo jeediyaan. Xuquuqdaas oo dhan ayaa la laacay. Arrintaan markay dhacday, dadka waxay odayaashii dhaqanka, siyaasiyiin isugu yimid 3-4 bilood ka hor shirka Ceelberde ka furmay. Taas ayaa in muddo ah socday oo kolba lagu arrinsanayay dadkuna inay masiirkooda ka tashadaan, Koonfur Galbeed ka go'aan, isla markaana maamul ayaga leeyihiin oo adeegaan ay samaystaan. Markii la go'aamiyey ayaa shirkan marka dhismihiisii iyo howshiisa ku bilowday. Si aad la socotaan, waxaa soo farageliyey oo damcay in xal loo helo urur goboleedka IGAD, UN-ka, dowladda Soomaaliya oo saddexa wasaaradood oo ku shaqalay hawsha iyada ah ay u soo xisaabteen, sida wasaaradda federaalka, arrimaha gudaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha wasiirka qaabsan. Guud ahaan dadka baaxaddaa leh ama caalamkii intaa lahaa waxaa ku gacanseeray Koonfur Galbeed iyo dad ka soo jeeda inayba shirkii loo fadhiisto oo uu miro dhalo. Taana waa loo gaaray qoraal iyo riboor weyn oo arrinta iyada ah inay mas'uul ka yihiin ay tahay beesha caalamka u diiday. Arrintaa markay dhacday, waxaan ku qasbanaanay inaan anaguna dadkana rabitaankiisa aan raacno oo aan iska casilay xubnimadii wasiirnimo ee Koonfur Galbeed, kuna soo diray shirkii intiisii kaleeto. Taas ayaa marka waxaa ku suurta gashay in lagu sameeyo Bakool Sare oo dowlad madax bannaan ah oo hoos tagta dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana leh calan, dastuur, astaan. Sidaa darteed shacbigu wuxuu doortay aniga oo madaxweynihii ah iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Cabdullaahi Sahal ah. Halkaa ayaa Bakool Sare iyo dhismaheeda iyo barnaamijkeeda uu marhayaa. Waxaa gacantaan ku haynaa annaga oo salaadiintii iyo odayaashii dhaqanka iyo guud ahaan bulshada inteedii kaleeto sidii loo dhamaystiri lahaa xukuumaddii, isla markaana baarlamaan uu yeesho oo dastuurka ku cado 21-na loo dhisi lahaa, iyada oo bulshada oo dhan deegaanka ka tirsan ee Soomaali nooc walbaba ay tahay lagana tashanayo, lagana qaybgelinayo. Arrintaa halkaasay noo maraysa. Waxaan xoogga saaray inaan xagga amniga, si dadkaasi ay si nabadgelyo ah ugu noolaadaan ayagoona cidna lagu xadgudbaynin, la sugo ammaanka shacbigaas. Ayaduna waxa weeye Ilaahay idankii waan diyaarinay, meel fiican buuna marahayaa. Waxaa kale oo aan guda galnay meel ebera maadaama laga bilaabay sidii xarumihii dowladda ay shaqayn lahayd, xarumadii degmada ee hore u burburay iyo kuwa hay'adaha ay deganaayeen oo aanu ka codsanay hay'adihiina ay noo baneeyeen, sidii dib dayactir loogu samayn lahaa. Hawsha iyadaana meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan dhagax dhignay oo iyaduna barnaamijkeedii bilowday, dhagax dhigkii iyo iyadoo shacbigu isku tashanayo oo saddexdaa degmo si iskaa wax u qabsaana loo qabanayo si madaxtooyadii ay ku shaqayn lahayd maamulkan oo dibadada loogu aasi lahaa. Hadday tahay xoolo dhaqato, hadday tahay ganacsato, dadka ayaga oo hawshaa qaybsanaya ee iskuna tashanaya waxay sameeyeen dhaqaaq aada u xoog badan oo dowladdii salka loogu dhigahayo. Aada iyo aad anigoo ugu mahad celinaya bulshada faraha badan ee nooc walba leh ee caawa halkaa naga dhegeysanaysa, isla markaana taageerada walaaltinimo qiimaha badan noo muujinaysa. Walaalayaal, Annagoo aad iyo aad idinku mahadcelinayna, haddana waxaan idinka codsanaynaa soona jeedinaynaa hawshaa baaxadda leh ee nooc walba leh ee socota inaan la'aantiin ayna si la rabo u midho dhali karin oo ay u baahan dhaqaale xoog badan oo dadka dib u dhaca ku dhacay aynan awoodi karin, laakiin si kalsoonida isku tashina ay ugu dhaqaaqeen. Ilaahay idinkiina ay noo dhali doonto kaalinka ugu libaxsan ee ugu muhiimsan shacbiga ugu ballaaran ee taageerayaasha Bakool Sare oo halkaa ku sugan caawa dhegaysanaya inay kaalmo libax oo midda ugu xoog badana sida muuqaalka ugu xooga badan ee caalamka ka dhacay ay idinku isugu timaadeen inaad gacan weyn naga sii doontaan.
Marka juquraafi ahaan waynu isla garanay, dhinacna dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ay ka saaran galbeed, xaggan koonfur waxaa ka saaran Gedo, waqooyi waxaa ka saaran oo ay xuduud la leedahay Hiiraan. Bakool oo dhan bay markaa ka kooban tahay. Waxaa weeye waxba kama dhinna Bakool, waa waxaa weeye way ku dhan tahay meesha. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan isagana u mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo runtii geesi maanta soo baxay oo Soomaali u soo baxay oo doonaya inuu Soomaali isu keeno. Waxaanad ka garan kartaa inta meelood ee uu ka degay ee Soomaali nin walba meeshiisa ugu tegey. Maanta oo u dambaysa Muqdishu ka degay oo Shariif Xasan oo show wax tirsanayay buu yidhi, "Maxaa kaa maqan?" Kolley isaga laftigiisa isagoo qoslayuu ka yimid. Axmedoobe aad baan ugu mahad celinayna dadaalka badan ee uu wado. Aad baan ugu mahad celinaynaa hawshaa uu wadana, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaa kale oon marka u mahad waxaan marka aan diidaynaa oo aanaan marnaba ogolayn four point bahalki 4.5 dambe inuu soo noqdo. Haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed, been waa lagu qureecdaa laakiin laguma qadeeyo. Haddii been wax badan 16 sano lagu soo cunayo, 4.5 xilligii laga gudbi lahaa baa la gaaray. Nin waliba wixiisa uu qaadan lahaa, ama ha u yaraada ama ha u badnaadee. Marka 4.5 ha laga gudbaanu leenahay. Waxaa kale oon leenahay qoladan Digil, war meeshan Baydhabo iyo Bay iyo Bakool waxay ahayd xidh Soomaali ku wada jirtay ahayd. Haddaad carqalad bilowdaan, xidhka nin waliba intuu leeyahay buu goosanayaa. Xudur baa la isugu imanayaa iyo Baydhaba, Xudur iyo Baydhabaa la isugu imanayaayo. Hadhow dadkanaad tirsanaysa nin walba meeshuu aadayo waad garan doontaa. Hadda waxaydaan filaynin baa soo bixi doona. Istartiibiya oo wixii aad leedihiin ku ekaadaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jiseen marka insha Allah waxay noogu xogaysaa dhaantadii. Dadka dhan waxaan maraynaa annagoo dhan reer Bakool baan nahay, sooma? Reer Bakoolna waa fanka aabbaheed.
Weliyo.
Kolley waxaa fiican dee inuu meesha odayaasha iyo uwaasyada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo sheekhyadu ka hadleen, waxay yidhi inay intaa ku daayaan oo aan iska maaragtay dhegaysano. Laakiin haddii lagu yeedho ama ku talagal ama ha ku talagalina, waa khasab inaad soo kacdo. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa dadka oo sharafta leh meesha isugu yimid. Waxaan si khaas usii maaragtay usii taaniyadeynayaa adeer Maxamuud Canshuur iyo Shuuriye iyo dadkii maaragtay odayaashii hawshan aad ugu rafaado, aad maaragtay usoo qabanqaabiyey, iyagoo qabowga aragtay iyo culays maaragtay magaalada culayskeeda waan iska garanaynaa. Oo Suldaan Cabdiqani iyo kulli maaragtay odayaasha idil, salaadiinta say u dhan yihiin, iyo Suldaan mataqaanaa ay Cali Abshir, raggii dadaalay oo dhan waan is wada garanaynaa. Inta dadaasha waa la yaqaanaa, inta kale waa loo yeedhaa una hadday yimaadaan baa thank you la dhahaa. Marka intaa haddaan ka gudbo, anigu waxaan ahay dadkan oo dhan waxaan u malayn anaa ugu weyn, sababtoo ah xogogaal baan ahay. Soomaalina isuma gabato. Waxyaalo badanoo waxaa jira sometimes aad dhihi ma ku hadashaa, marna aad isdhihi bal u kaadi. Horta waxaan aad u soo dhaweynayaa Bakool Sare. Waxaan aad u soo dhaweynayaa oo si dhaba u soo dhaweynayaa Xalane iyo maxay ahayday raggii ahaa baarlamaanka iyo Cabdiwahaab iyo wiilkan hadda mataqaanaa madaxweynaha laga dhigay iyo kulligood dadkii mataqaanaa hawshaan qabtay. Markaynu xaqiiqda ka hadalno, aana ila yaabina haddaan hadalka ku yara dheeraado, Bakool Sare dadka degan waynu ognahay. Waxaa jirtay nimanka Al-Shabaab la dhaho markay meesha ka dagaalamayeen, waa inaan xaqiiqda u dhaadhacno moogta. Markay meesha ka dagaalamahayeen weligoodii Allahood Baydhabi iyo dhulka waxba mayna yeelin. Bil markay joogaanba Ceel Barday tagi jireen, 40 ruux baa lagu gowrici jiray oo innocent oo masaakiin oo halkaa jooga. Waynu ognahay, waxaynu ka baxanahay weeye. Waxba hadday waxaan garanayaa maalin la yidhi toddoba ruux baa oon u dhintay. Haddii la dilay lagama hadli jirin, oo hadday gaajo u dhintaan lagama hadlin, oo hadday mataqaanaa oon u dhintaan lagama hadlin, oo lama ogeyn, oo waa la xaqiray, oo maxay ahayd meesha kamid mayna ahayn, oo waa la baabi'iyey, oo xoolahoodii rag 200 oo xoolahoodii oo dhan baa la qaatay, oo say tahay baa mataqaanaa loo baadilay. Iyaguna dad Soomaali ahoo dadkaas inay lamid yihiin ku talagashan bay ahaayeen. Sheekadii waxay soo socotaba markii Soomaali la yidhi waxaad samaysato, dee waxaa la yidhi gabigoodiba waxaaba la yidhi waxaad dhulka ku leedihiinba ma jiro. Taana waxaa kugu daliila raggii ku dhashay oo Cabdiwahaab Waas Khaliif uu ka mid yahay in la yidhi waxaad ka timid meel kale, Xalanana in la yidhi meel kale aad ka timid. Sheekada markoo iska taqaanaa meel kale aad ka timid, annagu meel kale kabaana eeganine, ilaa Kismaayo iyo ilaa Herar dadka intaasoo dhan xifdiyey iyo ilaa Bari salkeed waa la yaqaanaa dadka ay ahaayeen. Soomaalina iyagaa wax ka dhigay, taa waa la ogyahay. Ilaa Bari boqortooyadii joogtay Boosaaso iyo dhulka iyo ilaa maxay koonfur oo Kismaayo iyo mataqaanaa halkaa iyo inta ka shishaysa Nairobi agteeda iyo ilaa mataqaanaa Herar inta ka shishaysa, waa la ogyahay dadka mataqaanaa Soomaalidu inay Soomaali tahay u sheegay waxay tahay Soomaali gar. Dadkii nooca ahaa inaad mataqaanaa xataa haddaad qofka hal mar ka adkaato oo istiraada maanta waad ka adag tahay, xaquuqdiisa inaad wuxuun ka soo celisid baa la rabaa. Waxaan u mahad celinayaa kow Brofesor Cabdiweli Cali Gaas oo madaxweynaha Puntland ah, waana kusoo waana ku taan dad baa ka hadlahayoo leh Bakool Sare muxuu uga hadlay oo ugu taaniyadeeyey. Wuu ku sugay waxa la wixii laga gardaran yahana wuu ka hadlay. Xaqana lama duudsiyo, waa laga hadlaa. Axmed Maxamed Islaan waa wuu mahadsan yahay meesha uu joogo, laakiin hadduuna ka hadlina dee kolley meesha Cabdiweli ka hadlay, Axmedna hadduu ka hadla same weye, wax problem oo ku jiraa ma jiro. Intaa haddaan ka gudbo, waan soo dhawaynayaa. Hadalka maaha inaad ku rafato. Annaga waxaa weeyaan saddexdaa degmo kolkii halkaa la dhigo, waxaan u soo soconnaa Bakool oo runtii ah iyo Marka iyo Baraawe. Away beerahanagii? Away Bare? Away hebel? Away hebel? Away dhulka waxaan ku lahayn? Away daarahanagii? Ma waxaasaa mataqaanaa intaas saddexdaa degmo halkaa ha ii joogto. We coming again, anna waanu imanaynaa, xuquuqdana waan qaadanaynaa, Soomaalina wax ma yeelayna. Soo dhawaada walaalayaal, waan mahadsantihin. Waan ka baxay.
Aye, waa mahadsan tahay eedo Arda Weliyo, runtii sida qalbiga fiican ay dhabta uga hadasho mar walba.
Waa hooyooyinka Soomaaliyeed ee mar walba qadiyadaha Soomaaliyeed u taagan, shir walba iyo hawl walba ay horseed bay ka tahay. Mar kale waxaan runtii aan jeclahay inaan xuso dadka ka yimid degmooyinka ama inagu xeeran ee Twin Citieska ku xeeran, sida magaalada Faribault, Rochester, St. Cloud. Gacan ila siiya. Waxaan saa u leeyahay, dadkaasu runtii shir kasta oo Minnesota ka dhacaya way yimaadaan, dhaqaalahay ku bixiyaan. Waa dad niyad fiican, midnimo leh. Way ka fiican yihiin dadka anu aan ka mid ahay ee reer Minneapolis. Marka waa inaa xusid bay mudan yihiin, ammaan bay mudan yihiin. Hawshiina ha ka daalin aadan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu caawa kumaana ka talgelin inaan halkan istaago, laakiin waa la ii yeedhay. Mar haddii lagu yeedho waa khasban tahay inaad kacdo. Waad aad iyo aad baad u mahadsantihiin qolada qadariyada ii yeedhay, muxuu ahaa, maamulka iyo qolada meediyada, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan hadalkayga waa hadal uun gaaban, waayo hadal ma hadhin, anaa hadhay mooyaa hadal ma hadhin. Anugu inaan iska hadhaan rabay, laakiin hadalkii kol haddii la isoo magac qaabaday, waxaan uun leeyahay farafaayaha iska rid. Aad aad iyo aad baad u salaaman tihiin dadkiinaan sharafta badan, rag iyo haweenbale, cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada. Muxuu ahaa, dhaantadiinnii baaba muxuu ahaa shirkoo dhan sharaftay, dhallinyarada iyo odayaal waaweyn oo xataa muxuu ahaa fadhihi waaye oo dhallinyaradii hore ahaa. Aad iyo aad baan ugu farxay kolleyba dhaantadii meeshan ka dhacday. Waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan taageeraynaa, soona dhaweynaynaa caawa Bakool Sare oo ay madax u yihiin Axmed Maxamed Laxos, Axmed Sheekh Maxamed Laxos iyo Cabdulaahi Sahal Cabdulaahi Nilig. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dowladdaas ay madaxda ka yihiin. Intan sharafta leh ee hadda hareerahayga fadhida kulligood waxaa weeye iyagoo odayaal oo muxuu ahaa qabow aad aad uu joogo iyay yacni taageeradaa daraaddeed ay isu soo dhibeen. Kulligiinba saasaad ahaydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bakool Sare ha noolaato, Bakool Sare ha noolaato, Bakool Sare ha horowdo, ha istaagto, yaan laga fadhiisanin. Hadda shirkan caawa keliya ma aha, muxuu ahaa, faanoola fara kama qodno weeye. Waxaa weeye waa bilowgii taageerada, bilowgeedii weeye. Waan dhammaystiraynaa ilaa ay iyadu isku fillaato. Hiil iyo hooba waan la taagannahay. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Raxmaan raxiim. Kolley inaad taytal igu yeedha ahayd oo caaqil dhurdiya wax tidhaahid, laakiin waxaa la lahaa dhurduhu malaha waa nin gaaban. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadweynahan sharafta leh, marwooyinka iyo ugaasyada iyo maaragtay salaadiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanka bacdi, horta kolley caawa waad aragtaan, kolley waxaa la wada dadkii hore hawshii wada hadlay. Annaga taladanadu waa xaabxaab, laakiin dadkan sharafta leh ee meesha fadhiyaay, geela kolkii la galay dee lexjeclaalaha yaa ku dagaalama. Dadkan weedarka oo culus soo baxay waa lexjeclaalihii Bakool Sare weey. Runtiina waxaa la yidhaahdaa calaacal ceeb, kolley calaacalkuma fiicna. Dadkan wax samaystay ee maamulka samaystay ee madaxweynaha samaystay ee ku-xigeenka samaystay, waxaa la yidhaahdaa oo Soomaalidu ku mahmaadaa, kurtun ninku jiifaa og. Hooyadu carruurteeda ilmaha waxay si yidhahaan bay wax u fidisaa, laakiin ilmuhu hadduu iska seexdo dee inuu dheragsan yahay buu mood. Wakhtigan aan joognana dadku inuu ninkii wax samaysto unbaa wax qabsanaya oo wax loogu dari. Runtii waxa weeyaan midna way jirtaa. Niman baa dhaanto ciyaaray, Nin gacmaha go'an baa malaha nimankii dhaantadii aada uga dhabqiyey. Nimankii sacabka isla dhacayeyba sacabka waaweynaabeen ba dhaantada joojiy. War nin walba sacabka waxaad ku leedahay kala soo baxa baa layidhi. Eega nin waliba waxaad sacabka ku leeyahay unbuu kala soo bixi. Xiniyuhuna waxa weeyaan kuwa walaalkaa ee kuwaaga ma aha. Kalsoonida ay u samaysteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka innaga weeyaan ay kalsooni ay naga qabaan, taas inaynu sii siyaadinno oo mataqaanaa haddii aan la yidhaah aynu isgarab taagno Bakool Sare baa aad iyo aad loogu baahan yahay. Kolley hadalkii de waa laga wada kol wixii lagu hadli lahaa o dhan odayaashii iyo marwooyinkii iyo waxgaradkii baa ku hadlay. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sacabkiina dee waad ugu yar hagrateen oo kolkii hore aad sii caajisteen, bahalka kor yar qaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay adeer Dhurde. Dhurde maxaa loogu bixiyey baa la yidhi oo su-aasha kamusa jawaabin. Marka waxaan filayaa in quruxda loogu bixiyey. Waxaad ila soo dhaweysaan adeer maaragtay Gaas Cabdi Gaas oo gadaal ka yimid. Kabacdina waxaad ku soo dhaweyn doontaan ciyaar dhaqankii oo runtii ay gabdhaha iyo wiilashu qaarkood ay codsanayaan. Markaa soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota oo xafladdan isugu timid, waxaanu haddaanu nahay waxgaradkii jaaliyadda isugu nimid inaanu taageerno, u hambalyeyno maamulka cusub ee Bakool Sare. Waxaanu leenahay oo u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka intaba u sheegaynaa dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya wuxuu qeexayaa in dalka Soomaaliya uu federaal yahay, laba gobol ama wixii ka badan oo juqraafi ahaan isxiga, siyaasad ahaanna isogol inay maamul yeelan karaan, samaysan karaan. Wuxuu kaloo dastuurku qeexayaa degmadii doonaysa haddii gobolka ay ka tirsan tahay maamul laga samaynayo oo aysan ku qancin qaabka wax loo wado oo aysan ku qanacsanin degmooyinka degmadaas dadka maamulka samaystay inay wax la samaystaan, inay rayd u leeyihiin inay maamulkooda goonidaa samaystaan, isla markaana ay toos u hoos tagaan dowladda federaalka, hadhowna ay ku biiraan gobolkii ama ciddii ay doortaan iyagu. Haddii ay dooran waayaanna dowladda federaalka ahi ay mustaqbalka tilmaami doonto meesha ay la midoobayaan, ama waxaaba loo oggolaanayaa inay toos u hoos tagaan federaalka. Waxaanu leenahay arrintaa iyada ahi waa xuquuq dastuuriya oo aan cidna loola dan lahayn, oo cidna lagu xumaynaynin, oo aan maamul lagu burburinaynin, oo ay leeyihiin dadka degan degmooyinka Ceelbarde, Yeed iyo Aato. Gobol buuxa ninkii odhanaya waxbaa ka horreeyey, Mudugoo la kala gooyaa ka horreysay. Haddii Mudug la kala gooyey, Bakool maxaa loo kala gooyey nina ma odhan karo. Wax cad weeye oo la taaban karo oo ka horreysay oo dowladda federaalka ahi ay aqbashay oo beesha caalamku aqbashay Oo dadka labadaa gobolka labadiisa qaybood degan loo ogolaaday mid walba cidduu doortay inuu raaco. Kuwaani oo labiyo bar iyo labiyo bar laga dhigay gobolkii, halkaana waaba saddex degmo. Wax la inkiri kara maaha, waaba saddex degmo oo dhan, tanaaba badan. Iyaga ayaa markaa choiceka yeelan doona labada dhinac, maamulada kooxiga oo Hiiraan iyo xagga iyo Gede iyo Jubbooyinka, midda ay ku biiri doonaan choiceka iyagaa leh, iyo hadday u hoos tagayaan dowladda federaalka. Waxaanu leenahay dadka xuquuqdooda ha loo ogolaado, ha la dhegaysto, ha lala kulmo. Dalkana mas-uuliyadda ugu sarreysa dowladda federaalka ah, hoggaanka madaxda federaalkaahi waa inay dadka dhegaystaan, dadka rabitaankoodana waa inay tixgeliyaan. Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay Axmed Sheekh Maxamed Laxos, Axmed Mashruuc, iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Isaaq Xuseen, Cabdulaahi Nirig, xilka loo doortay. Ilaahay ha u fududeeyo, waana u hambalyeynaynaa dhammaanteenna. Waxaa la rabaa inaynu wixii taageero ah oo loo awoodi karo in loo fidiyo maamulka cusub ee curdanka ah. Waa salaamantihiin, waa u hambalya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan tahniyad ooga dirhayaa maamulka cusub ee Bakool Sare oo madaxweynaha loogu doortay Axmed Sheekh Maxamed Loxos oo ku magac dheer Mashruuc, iyo dhammaan administrationka ka howlgalahayo Bakool Sare. Waxaa weeyaan hadal badan haanima buuxsho. I'm appealing to the international community to immediately visit to that region, Bakol Sare. And as you know, Bakol Sare has been without an active government since the last Somali government of Siad Barre. Therefore, we are appealing to the international community based the need on the ground to visit Bakol Sare and help the people in terms of education, in terms of sanitation, education, in terms of health. That those are the immediate needs right now on the ground. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaana kusoo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hunoy kee naftaada hunoy, oo naftayda hunoy, kee naftaada hunoy, oo naftayda hunoy, kee naftaada hunoy, oo naftayda hunoy, kee naftaada hunoy. Qaali qoyskii ii ku dhalay hunoy, qaabidhaara iyo hunoy, qoraxaymu u tagaha hunoy. Qaali qoyskii ii ku dhalay hunoy, qaabidhaara iyo hunoy, qoraxaymu u tagaha hunoy. Oo naftayda hunoy, kee naftaada hunoy, oo naftayda hunoy, kee naftaada hunoy, oo naftayda hunoy, kee naftaada hunoy, oo naftayda hunoy, kee naftaada hunoy. Qaali waxaa ku dhalay hunoy, qoys wanaagsan oo hunoy, qaaxad abi idkii arag hunoy. Qaali waxaa ku dhalay hunoy, qoys wanaagsan oo hunoy, qaaxad abi idkii arag hunoy. Oo naftayda hunoy, kee naftaada hunoy, oo naftayda hunoy, kee naftaada hunoy, oo naftayda hunoy, kee naftaada hunoy, oo naftayda hunoy, kee naftaada hunoy.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waad salaamantihiin. Marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahaddaa iskale isu keenkeenay. Marka ku xigtana waxaan u mahad celinayaa odayaasha iyo dhammaan dadweynaha xafladda soo abaabulay ee si hagarbaxa u soo abaabulay, iyo Ilaahay baan u mahad celinayaa. Qabow aada u xunna uu dibadda ka jiro, saa la-adligeed annagoo ah dadweynaha Bakool Sare, qabowgaa maanta waxaanu ugu soo baxnay inaannu dadkayaga taageerno oonu saddexdeeda degmo aanu taageerno, waxqabadkayagana ku taageerno iyo dhammaan horumarka ay sameeyeen. Midda kale waxaan sheegayaa gobolka Bakool Sare saddexda degmo annagu annaga iskale, qofna ma baryayno, danahayaga khaaska annagaa ka tashanayna. Qof aanu hoos tegayna ma jirto, cid aanu weerarayna ma jirto, qof aanu waxu dhimayna ma jirto, laakiin annaga dantayada adaan ka tashanaynaa.
Horay ayaa loo dulmay shacabkayaga iyaga oo soomaalinimada iyo walaalnimada iyo islaamnimadooda raadinaya, laakiin saacaddan laga bilaabo saddexeeda degmo xuduuddooda way xidhan tahay, qof noo soo geli kara ma jiro. Waxaanan u sheegaynaa ninka la yidhaaho maaragtay Aadan Madoobe ee Xamar ka soo qayliya ee waxaan arkay ku hadlayo, waxaan leenahay waad og tahay sidii lagugu soo dadaalay ee dadweynaha gobolka u dhashay, adigoo Soomaali oo dhan ku marto, waa dadkii ku dhisay ee Shaar Guruud ayaa yaqaana, laakiin aduu xogogaal ma tihid iyo Xilmaal Alfaale. Markaasaa laaligeed waxaan sheegaynaa oonu caddaynaynaa saacaddan laga bilaabo, horena waanu u sheegnay dadweynaha saddexda degmo dhulka ugu ballaadhan ayay degan yihiin, waana dad Soomaaliyeed oo walaalaa, dhulka ugu badanna way ka degan, meelo badanna ayay degaan. Saa laaligeed waa inuu ogaado dantooda waxay ku jirtaa inay saddexda degmo ay ogaadaan inay dad darisa yihiin, xuquuqdoodana ayna cidna baryaynin, iyagu ay isu hayaan. Haddii laysku darsanayana iyaga ayaa og cidda ay ku darsanayaan, laakiin xoog kuma soo abaabuli karaan. Hadday ku soo duulaanna way og yihiin, maalinta dhoweyd diyaaraddii meesha ka noqotay xogogaal bay u yihiin. Marka waxaan caddaynaynaa 4.5 haddaanu nahay dadweynaha saddex gobol ma taageersanin mana ogolin. Nin walboo Soomaaliya xaqiisa si u helo meesha uu degan yahay bismillah ha yidhaaho, annaguna intayada ayaanu bismillah leenahay. Anigoo hadalka soo gaabinaya, dadweynaha degan North America ee xafladda soo abaabulay aad baan idinku mahadcelinayaa, khaas ahaan gabdhaha sida ay u hagar baxayaan iyo dadaalkay muujinayaan aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaana codsanayaa dadka hadlayana in iyagana loo badiyo arrintaa iyadaana. Sida aad qabowga ugu soo baxdeen aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaga baxayaa oon ku soo gebagabaynayaa dhammaan madaxweynaha Axmed Mashruuc inuu dadaalka uu wado ee uu dadkiisa ka dhiidhiyey, uu danihiisa ka tashaday dadkooda, isaga xil baa ka saaran, laakiin ma aha mid uu cidna hoos tegayo, uu qofna baryaya ma aha. Danaha dadkiisa ayuu ka fikirayaa. Nin kastoo Soomaaliyana danta dadkiisa isaga ayaa ku tashaday Soomaali, sida meel kasta oo Soomaali degan tahay loo tashaday. Laakiin anagu waxaan u sheegaynaa inaanu hadda meel walba Geeska Afrika inaanu xidhiir leenahay. Haddii uu ninka isaga wuu isgaranayaa, wuu is og yahay. Waxaa la yidhi tuuggii timirta xada isagaa isgaran, wuu is og yahay. Waxaan u sheegaynaa dantiisu waxay ku jirtaa inuu qaato wanaagga iyo nabadgelyada hadduu doonayo inuu aflaxo. Haddii kale Baydhabo sidii loo sii mari jiraa loo soo mari doonaa. Waa inuu sidaa la socdo. 4.5 kana ma ogolin. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Axmed Weli yaanu celi, madaxweynaha Puntland yaan u mahad celinayaa. Cabdiweli Caligaas aad ayaan ugu mahad celinayaa brofesoorka dadaalka uu qof kasta oo Soomaaliya uuna ogolayn in la dulmiyo uu diiday, isaga oon qabiil isticmaalaynin, laakiin magaca Soomaaliya ayuuna ogolayn cidna in la dulmiyo. Saddexdaa gobol, saddexdaa degmana in la dulmiyo ma ogola. Galmudug waa la og yahay lacagta la geliyey iyo kharashka la geliyey, wax la geliyey. Dowladda federaalkana waxaan farayaa oon u sheegayaa madaxweynaha dowladda federaalka, waddankan ayaa madaxweyne sharci adaa laguu soo doortay. Dadka qofkii dulmiga wada dadna ha ku taageerin xaqdarro, dadna ha ku maaragta ha ku dulmin. Haddaad ku dulmidana dee kolley aakhiritaanka maaragtay wixii aad ka tagto adi unbaa ogaan doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waktiguna hadda 2016kii baa lagu jiraa, waa gebogebo, nin walba dastuur dheer baa hor yaalla. Marka waxa weye waa kala guur. Marka kolley doontaad raaci lahayd sii diyaarso iyo dhinacaad alliance la noqon lahayd. Alliance laan hadda ma shaqeeye, 4.5 kana ma ogolna, ka bax. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waan ka bax.
Aad baad u mahadsan tahay Aaqil Qadar. Waxaan kugu yeeray bay ahayd aqligaa badan, jazaaka Allah. Waxaan u yeerayaa Fatuush Xaaji Ibraahim, Fatuush Xaaji Ibraahim.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan wada salaamay dadka meesha kasoo qayb galay oo Bakool Sare u imaaday.
Xoogaa codkaygu gaaban yahay haddana. Okay, dhammaantiin horta waan isalaamay reer Bakool Sare. Saada i aragtaan, ani waxaa ahay gabar Bakool Sare kasoo jeedo. Badi dadka waxay ii maleeyaan inaan meel kale ka imaaday. Soomaalida community, Somali community ayaan u shaqeeyaa. And most of waxay dhahaan, "Xageed ka imaatay?" Most of waxay dhahaan, "Waxaad ka imaatay Garissa County ama Wajeer County," because laajadayda ama waan kusoo koray, laakiin xudunteeda waxay ku duugan tahay, haddaan ii sheego, Bakool Sare, especially Ceelbarde. Sidaa ay tahay, aniga hadda dhow ayaan ka imaaday waddankeena. Aata iyo Yeed, Ceelbarde, kulli waa soo wada arkay. Af Soomaaliga badan oo kusoo bartay, kheyr Allaha siiyo. Aabbahay ayaa weli joogo iyo walaaladay. Dadka reer Bakool Sare waxaa leeyahay, walaalo, walaalayaal, dhammaanteen haddaan annaka isku duubanin, haddaan annaka dadkeen usoo jeesanin, cid wax noo qabanaysa ma laha. Midda kale, South West, they try inay nagu suubiyaan 4.5 oon u qalano 0.5. Ma ka yeeleyno annakoo ah 5% reer Bakool Sare oo ka soo jeedaan dad wax yaqaano, xildhibaano, madaxweyne, dhammaan reer Bakool Sare. Waxaan rabaa madaxweynaheena, madaxweyne ku-xigeenkeena inaan tahniyeeyo. Tahaniyadda ka bacdi, waxaan u baahannahay horumar, especially dhallinyaradeena soo korayso. Aato iyo Yeed, Ceel Barde, waxaan ku soo arkay markaan marayay no school, no doctors, no hospital at all. Maxaan u baahannahay marka? Hooyooyinkeenna they deliver without midwife ama dhakhtar la'aan, hooyo midwife haysanin. Waxaan u baahannahay gabdhaha Soomaaliyeed, especially reer Bakool Sare, inaan ka sugno Xasan Sheekh Axmed inuu ama dhakhtar kuu furo ama iskuulkaaga bixiyo ciyaalkaada. Waa habeenkii xaalahay aad tagay, kamana sugin, haddana ka sugin. Midda kale, waxaan leeyahay reer Bakool Sare, dhalinyarada soo kacayso reer Bakool Sare ama dhalinyarada qurba joogta ah, dhammaantiin inaad waddankeeni dib u dhisataan, sida dhakhtaraanta, macallimiinta iyo ciyaalka sportiska. Bakool Sare, saad u ogtihiin, dhalinyaro waxaa jira badan oo reer sportiska ah oo laakiin haysanin wax caawiyo, ha ahaatee dollar, laakiin waan haddaan isku aruursano waa noqon doonaa. Waxaan iiga sii tegayaa reer Bakool Sare nabad, guul iyo barwaaqo. Waxaan kale ayaa raba inta ka sheego 2016ka madaxweyne wardaaya gabar Soomaaliyeed oo madaxweyne ordaayo. Haddaa u baahan tihiin, aniga waa number one. Hadday dooranaysiin iyo haddaa point igu nacaysiin five, ininkan ii taallaa. Laakiin waxaa joogto caawa gabar walaasheen ah, aad iyo aad madaxweyne u ordayso. Saasay tahay, Soomaali weynna rabaan inay ka qayb gasho, inay la siiyo madaxweynenimadeeda. Waxay noo wadaa futurekeenna, especially ilmahan soo koraayo, sida New Change Hope. Hope waxaa laga keenay Obama, insha Allah one day. Haddana waxaan soo dhaweynayaa walaashay Canab Maxamed Daahir, madaxweynaha 2016 u ordayso. Insha Allah biidnillahi kariim waad helaysaa. Annakoo ee gabdhaha Soomaaliyeed, kusoo dhawow walaashay Canab.
Sacabka u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Canab. Runtii gabadhan yar ee ka hadlaysay hortayda ayadaa igaga fiican, ma istirahdeen madaxweynaha iyada inaan u doorno, ma isku daynaa Soomaaliya inay u tartanto, waayo waa qof mataqaanaa qalbi wanaagsan leh. Horta magacaygu waa Canab Maxamed Daahir. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadan lagu maamuusayo Bakool Sare. Waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo halkan. Ummadda Soomaaliyeed horta waxay ku fiican tahay qof walba xaqiisa in la siiyo. Aniga oo u taagan xil ummadda Soomaaliyeed, isku keenka ummadda Soomaaliyeed, ma aha gobol iyo meel gooni ah, ummadda Soomaaliyeed isku keenkeeda. Adeerkay Ilaahay khayr ha siiyo, uwaaskan Uwaas Nuur. Uwaaskan waa uwaas aada u qiimo badan. Wuxuu iisoo garab istaagay, wuxuu ogyahay xaaladayda. Waxaa qariib idinla ah intiinan ood wada fiirinaysaan, qoftan maxay ka hadlaysaa madaxweyne ah? Dad idinkeeda ka badan oo idinka badan waxay leeyihiin madaxweyne ah. War xaggee madaxweyne usoo martaa? Waa bilcaane. Erayadaas waxaa laga keenay baa la yidhi dadka qaar deegaamada qaarkood, laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay musharax u taagan xilka 2016-ka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, haa, am hooyo, hooyaan ahay, nacam, haa, xaas baan ahay, ciyaal baan leeyahay, haa, qof dumaraan ahay. Haddana yaa ii diiday inaan madaxweyne ka noqdo Soomaaliya? Kuwo badan oo kale ayaa ismaamulo samaystay. Marka ismaamulada haddii ay xaq u tahay ummadda Soomaaliyeed oo wax dantooda ku jira, waa in lagu taageero. Waxaan rajaynayaa ina dowladda Soomaaliya inay arrintan taageeri doonto, waayo sharcigan iyaga ayaa dejiyey inay saddex gobol ama laba gobol iyo wixii ka badan ay dowlad noqoto oo ismaamusho. Balse waxaan u baahannahay dumarka Soomaaliyeed, aawa gabdhihii Soomaaliyeed? War baan inii sheegayaa caawa, gabdhow, 9 bil idinkaa caloosha ilmaha ku qaada, idinkaa dhala, idinkaa daada hooya dibadda soo bara ku dhaha, idinkaa ku koriya yaanyo iyo goobagoobaysi iyo dukaan iyo saliid macsaro iyo caano aad beegtaan. Maalintuu iskuulka gaaro cunugaaga waxaa loo isticmaalaa ree hebel ama qadiyad gooniya, waana lagu dilaa. Waxaan inii sheegayaa inaad madaxweyne ka noqotaan dalka Soomaaliya. Yaa idiin diiday 50% inaad ku lahaataan? Maxaa idiin diiday? 25 sano ayay waxaa la qasayey oo la dilayey oo la baabiinayey ummadda Soomaaliyeed isku keenkeeda. Anu waxaan isleeyahay isku keenka ummadda Soomaaliyeed qofka ugu horeeya ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iskugu keeni doono waa aniga. Guurto iyo xil iyo mataqaanaa malaaqyo iyo uwaasyo ayaa lagu xallin jiray dhaqanka Soomaaliyeed iyo 4.5-ka naftarkiisa oo la isku diri jiray laguna kala diya qaadan jiray. Wixii oo dhan waa laga guuray hadda, maadaama ay siyaasaddii raggii xataa wadaadadii iyo culimmadii kulli waxoodii ay noqotay jeeb, oo qof walba jeebka in loo buuxiyo, war caamus lagu dhow lagu duugo. Haddaba this time waa waqtigii dumarka. Annaga ayaa waddanka maamulayna, annagaa waddanka isbeddel u keenayna, annagaa waddanka hagaajinayna. Ciddii aniga rabta inay taageerto, xisbi baan leeyahay la yidhahdo Xisbiga Shacabka, waa People of the Party. Marka waxaan rabaa inaad xisbigaa ka noqotaan. Waan ogahay inaad rabto inaad iga kaxayso, waan kula socdaa, aad baad u mahadsan tahay. Xisbiga waa xisbi ummadda Soomaaliyeed isku keenkeeda, ma aha Bakool, ma aha Gado, ma aha Luuq, ma aha Puntland, ma aha Somaliland, waa ummadda Soomaaliyeed isku keenkeeda. Ilmahan anigu dhalay ilmahay dhaleen ayuu xisbigan u adeegi doonaa, waana xisbiga ummadda Soomaaliyeed midayn doona. Qofkii raba inuu wax ka qayb qaato aniga ha igala soo xiriiro.
Xisbigaas ayaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ku waadna mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Adeer, waa mahadsantahay. Thank you so much. Thank you, thank you, adeer, thank you.
Aad iyo aad bay Canab u mahadsan tahay. Soomaali.
Kan iyo wiilka buwaagta muhiimka ee ilmaha wax ku bartaan bannaanka la fadhiya, labadaba labada ogeysiisi, labada ogeysiis baan siinaya. Waad u dhibaysaa, iyaga waad u dhibaysaa, laakiin ogeysiis ka horreysa yarka buwaagta maha yarka buwaagta wadda.
Wanaagsana marka odaya xoogaa taariikh naga sheekeyn doono. Dadkana hadda waxaan aad uga codsanayaa inay soo gabagabeeyaan oo warkooda soo gaabiyaan. Aad baad u mahadsan tahay, xaaji. Soo dhowow, soo dhaweeya dee sacabka, sacabka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin, dadka sharafta leh ee kala beddelan ee ka soo qayb galay, magac kasta oo ay ku yimaadeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqahayaa, iyadoo qabow badan uu jiro, sida quruxda badan ee uga soo qayb galeen, usoo camireen xafladdan, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Bakool Sare, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Loxos Axmed Mashruuc. Waxaa kaloon rabaa inaan isna halkan uga mahadnaqo ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka Bakool Sare, Cabdulaahi Sahal Xuseen Cabdulaahi Nirig. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan uga mahadnaqo asagana uwaaska gogosha fidiyey ee la shaqeeyey mas-uuliyiintaas ee saldhigga u noqday, Uwaas Xuseen Uwaas Cabdi Uwaas Xuseen Uwaas Khaliif. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo asagana Brofesor Xuseen Cabdi Xalane oo halyeeyadii hoggaamiyey isu imaatankan iyo maamulka la sameeyey hormuud ka ahaa, asagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon asna u mahadnaqayaa guddoomiyihii wafdigii maamulkan sameeyey ee ahna laftigiisu Uwaas Cabdiwahaab Uwaas Xuseen. Waxaa iyagoo isku duuban aan u mahadnaqayaa, iyadana halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday Bakool Sare ee iskugu jiray xildhibaano qaran iyo xildhibaano maamulkii caburinta ku dhaqaaqay ee laga diiday ee maamul goboleedkii Koonfur Galbeed. Waxaa kow ka ahaa dadka diiday in la quudhsado madaxweynaha hadda Bakool Sare ee Axmed Mashruuc. Wasiir buu ka ahaa Bakool, meesha la yidhahdo South West. Markii uu ogaaday waxaan u cuntamin karin inay tahay arrintan, dadweynihiisina ay ka codsadeen inuu iska casilo, iskaga yimaado, ayuu wuxuu raacay rabitaanka shacabkiisa. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanan marnaba aanna hilmaaminin ee dadkii qiirada lahaa ee sharafkooda u istaagay ee diiday gunnimada ee maamulka samaystay ee isku talagalay ee ay hormuudka ka ahaayeen xildhibaanadii federaalka ee Axmed Aabi, ee Sanyare iyo ninkii la yidhahdo Xerow iyo Shuuriye iyo dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahaddaa kadib, waxaan jeclahay wax yar geographically inaan yar tilmaamo deegaankaas. Horta deegaankaas wuxuu dhacaa waqooyiga gobolka Bakool, ahna xadka u dhaxeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Dheerarka haddaan tilmaamo deegaankaasi, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 500 kilomitir. Xagga eastiga ama bariga wuxuu soodin kala leeyahay tuulada Farlibaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wuxuu ka soo bilaabanayaa tuulada la dhaho Ceelmeged oo u dhow. Xagga galbeedka oo muqaabilkiisoo ka soo horjeeda wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Gedo Gaar ahaan degmada Luuq ee tuulada la yidhaahdo Diidda Canaani. Xagga koonfurta ama sawdka wuxuu xuduud kala leeyahay deegaanku deegaankan hadda aan is afgaran weynay ee la baxay South West, waa Waajid iyo Xudur iyo Tiyeglow. Ee degmooyinkaasi iyo innaga kuweenna waxay isku jiraan 90 90 kilomitr, sidii uu u sameeyey Talyaanigu. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa sidaa jugraafikale markii waddanku uu yahay, marnaba ma dhicin ha dhanka waqooyiga wuxuu xuduud kala leeyahay deegaanka loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ama loo yaqaano Ogaadeen, ama loo yaqaano Kilil 5, nin kasta si u yaqaano. Intaa markaan kaga baxo jugraafiga, taariikhda waxaa la soo maray ismaamul shacab iyo mid kii ka dambeeyey kacaanka iyo burburkii. Waa saddex marxalo wey. Mar qura mayna dhicin deegaankaas saddexdaa degmo nimanka hadda sheeganahaya annagaa majority ka ah meelaha ka sheegahaya, laakiin aan ku dhihi karin intay tagaan oo ku dhiiradaan deegaanka intay tagaan aan sidaa ku dhex dhihi karin. Marnaba mayn dhicin in laga soo doorto ooy mas-uul ka noqdaan, in cunugkooda uu dugsi hoose dhexa kaga soo baxo, in maxaan ku dhahdaa golaha deegaanka loo soo doorto, marnaba mayn dhicin. Walaalayaal, horta arrintaasaan idiin sheegayaa. Nimanka la yidhaahdo isku sheegay xildhibaanada federaalka iyo kuwa South West ee ay ka midka yihiin Aadan Madoobe, Afraale, Aadan Saransoor iyo wixii la mid a, sheegashada ay sheeganhayaan deegaankaas annaga iskale ay leeyihiin, ama deegaano degmo ahaa weligood ay inkirahayaan oo leeyihiin waa meel ceel, waa ceel geel oo geelu ka caba ay leeyihiin. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, nimankaasi ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi hadalka lama badiyo, lamana biiyo, beenna laguma daro. Nimankaa hadalka way badiyeen, wayna biiyeen, been bayna ka buuxiyeen. Taa waxaa caddaynaysa Xudur bay go'doon ku ahaayeen 2 toddobaad, Muqdishoy hadda oga laabteen. Amisom bay ka codsadeen inay waardiyeeyaan oo ay saddexda degmo geeyaan. Amisom way diiday. Deegaanka haddii ayagu leeyihiin maxay u tegi waayeen? Hadda ogow, xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda Amisom kama codsanayaan inay waardiyeeyaan. Markay rabaan bay tegayaan, markay rabaanna waa ka imaanayaan. Ma ninka markuu raba tegahaya meesha kana imaanhayaa iska leh, mise ninka Amisom dhahaya i waardiyeeyo meesha xoog igu geeyaa iska leh? Su-aasha idinkaa idin weydiinayaa. Walaalayaal, taariikhdu waa sidaas. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhoweeyo oon u taageerno maamulka cusub ee Bakool Sare oo ka kooban saddexdaa degmo ee Ceelberde, Aato iyo Yeed. Walaalayaal, taageeradu middan miidiyaha oo keliya ma ah. Taageero waxaa loo baahan yahay dhaqaale, taageero waxaa loo baahan yahay dib u dhisid, taageero waxaa loo baahan yahay nooc kasta ah oo deegaankaasi uu u baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa dhammaan dadka taageerayaasha Bakool Sare ee isugu yimid meeshan, waasiyada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, cuqaasha, haweenka, gabdhaha, dadka sharafta leh ee yimid ee soo taageeray Bakool Sare. 114-ta qur-aanka cadadiisa ayaan ku salaamahayaa. Salaan kadib, maxaan idiin sheegayaa walaalle? Anugu hadal ma aqaano, miidiyahana waxaa isoo qabsaday xoogaa waa un ficil qadiyad igu jirtaa isoo istaajisay. Wax meelo ka hadalka iyo meelaha maaragtay ma garanaayo. Nn waxaan idiin sheegahayaa Bakool Sare taariikhdeeda cid walba og tahay. Haddaan hadda macnaha aniga aqoon badan lahayn idinka taariikheeyo, ilaa dowladdii dhexe ay duntay iyo maanta oo maxay ahayd hadda 2016-ka la gelahayo, waxaan u malaynayaa wax dowlad ka socota weli maynan arag, wax hay-ad oo taageerana maynan helin. Wixii taageero hay-ad loo kale ha noqoto, tu dowladeed ha noqoto, meel walba wixii ka yimaado weligood maynan soo dhaafin magaalada la yidhaahdo Xudur.
Cid walbana way ogsoon tahay. Ilaa waagaa iyo waagan, hadday waxbarasho tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday noolal tahay, ayagaa isku tashtay. Nin walbana wuxuu yahay cid walba way ogsoon tahay. Shariif Xasan intaas oo jeer ayay madaxda Bakool Sare la hadashay, dowladdaa la hadashay, IGAD baa la hadashay, cid walba fadhiga uu ooga kacay dadka. Soo hadduu isleeyahay dadkan damiir ma laha oo waxba ma garanayaan, dee way tashteen. Nin ragana hadduu tashto, maxaa u tashatay lama dhaho. Dhul ninkiisi baa leh. Shariif Xasan ma lahaanahay dhulka, dadkii lahaabaa dhistay, dadkii lahaabaana leh. Waxaan idiin sheegahayaa dhulkaas maalin dhaweeta nin baa ka hadlaayay 88-ka, habeen aan 88-ka ku jiray buu ka hadlaayay. Wuxuu yidhi, maxay ahayda degmooyinka aad leedihiin Bakool Saraa la dhishayaa iyo la samaynhayaa, war Qansax Dheeroo keliya taaba ka wanaagsan oo badarka oo ku nooshahay Soomaaliya dhan ka socda. Bakool Sare maxay oga baahan tahay Qansax Dheere? Qansax Dheere waa tuulo. Bakool waxay tahay waa la ogsoon yahay. Intaan duunyadeeda iyo maxay ahayday dabeeciga kaleeta Ilaahay uu siiyeyba aan la gaarin, Bakool Sare waxaa ku filan hadiga iyo malmalka iyo maxay ahayday fooxa ka baxa ayaa ku filan. Waa la ogyahay, Soomaaliya oo dhanna way usoo beec mushtari jirtay. Baabuurta laga rari jiray oo ilaa iyo maxay ahayday Xamar la geen jiray, fi ajita baabuurta saa is u taagnaan jirtay. Cid waliba way ogsoon tahay. Waxay dad ooga baahan tahay ma lahan. Ilaa dowladda dhexe ay duntay iyo maanta dhexdooda ayagaa isku tashtay, ayagaa maxaa la dhihi jiray noloshooda, haddii Shabaab ay iska celinhayaan iyo hadday wax qabsan hayaan iyo haddii ay maamul dhisan hayaan. Dee walaalow, waxaa la dhahay nin rage walaalow wuxuu ku dhaama male. Walaalow, walaalow dhaaxaan nir, laakiin walaalowda haddii la diiday hadday walaalowda taagan tahay, annagana walaalowda aan yeelayno. Dhul ninkiiba sibaa leh. Waxaan idiin sheegaya walaale, inkastoo midiya la daba taagan yahay, Bakool dadka dego way tashteen. Runta markaan kuu sheegay, Shariif Xasan baryootan iyo calaacal asagaa hadda haystaa. Asagaa maxay eeday shalaytoo dhan la fadhiyey, maxaa la dhihi jiray, maantay tamiyaa ma ogi, la fadhiyey Axmed Madoobe eri boorka loogu keenay oo lahaa Bakool baad iga raacday. Cabdiweli baa maxay ahayd Bakool iga raacay, maxay baa Bakool iga raacay. Runta run bay gaadhay. Ka bari degan iyo ka maxay ahayd Ogaadeen iyo Kililka degan iyo ka Kenya degan iyo ka Kismaayo degan, horta waa dad wada dhasha. Magac haddaan nahayna maantayto awal haddaan hurudnay soo kacnay. Markaan rurdi ayagaa laga maqlaayay, haddaa hakane, haddaa hakane, hadda ayaga laga maqlay, annaga haddaanu soo kacnay. Haddaan soo kacnayna cidinama celin karto. Biyo socda biyo fadhiyo waa kiciyaan. Annaga waa soo kacnay, cidna celin kartana ma jirto. Waxaan galnay iyo waxaan gudnana waa loogyahay rag iyo dumarka annaga. Hadday dalkii waxqabasho noqoto iyo hadday dhismo noqoto iyo hadday maamul noqoto iyo haddii wax walba ay noqotona, annagaa diyaar u ah. Abar walba boorsadeeda maxaa ku jira? Lacag iyo dahab iyo maxaa la dhihi jiray hanti. Oday walbana wuu la fadhiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u tahniyadaynhayaa walaalkay Axmed Nuur Sheekh Maxamed Laxos iyo ku-xigeenkiisa. Hambalyaan idin leeyahay. Aniga oo ah Asli Cabdille Cabdulaahi, waxaan leeyahay Axmed Nuur maamulka maanta uguma horeyso. Ilaa dowladdii Siyaad Barre iyo maanta intuu maxay ahayday uu soo qaangaaro, soo hana qaaday, maruu korneel ahaado iyo maruu wasiir ahaado iyo maruu waxqabad ahaadunbu ahaa. Maahana nin maanta siyaasad iyo waxqabad ugu horeysa malaha. Hadday isleeyihiin Bakool Saruu maanta kusoo caanbaxaya, dowladda Caydiida muxuu ahaa? Wasiirka caafimaadku ahaa. Intay dowladda dhexe duntayna meel walba wasiir buu ka ahaa. Dowladda Siyaad Barrena korneel buu ahaa. Axmed Nuur wuxuu galay wuxuu gado waa la ogyahay. Haddaba inaa asaga baridaan maaha, idinmuu baryahayo. Assalaamu calaykum. Waadna ku mahadsantihiin dadkiina soo taageero imaaday. Guul baana leeyahay Bakool, guul.
Aad baad u mahadsan tahay Asli, aad baad u mahadsan tahay. Haweenka Soomaaliya maxay xikmad ku jirtaa, wax ka dhegaysan bay leeyihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa Corneel Xaaji Xiirey, Axmed Nuur Xaaji Xiirey. Xiirey waa naanaastiisa dheer. Marka bal soo dhaweeya, waxaana siinayaa daqiiqad ama labo. Dadka waa la isku badan yahay, marka hala is ixtiraamo. Marka insha Allah sacabka away, sacabka away, soo dhaweey corneelka.
Soo gaabi, soo gaabi bay leeyihiin, ma soo gaabinaye. Waad salaamantihiin horta idinku. Laa shukra cala alwaajib. Horta ammaantan faraha badan iyo nimankan ku dhadhajinaysaan waxba ha ku dhadhajin, waajibkooday guteen. Laakiin kuwo badan oo waajibkooda gudan waayo oo Shuuriya ka mid yahay iyo aniga iyo waajibkanagay gudan weynay, kolkii la arkoyay way mahadsan yihiin iyo way mudan yihiin. Waa taas, taa iyagaan leeyahay. Midda kale, sacabka badan iyo waxa dadka kharibay weeye ee halkan ina keene. Bal horta sacabka badan inaga daaya. Kow, Haddaydan sacbinaynin, ha imaanina goobaha dadka. Fadlan, kolkaad meelahan oo kale timaadaan, waa muraayad miidiyaha laydinka daawanaya. Ma tacsibaad u fadhidaan ood u timaadeen meesha, mise waxaad u timaadeen iyo maaragtay maama? Yacni waxaad moodaa gacmihiinni in laydinka ijaartay oo dad kale ijaar aad u bixiseen baad moodaa. Taa horta aad baad ugu liidataan. Anigu state kalaan ka imid, dhowr shirar oo noocan oo kale oon ka qayb galay waan idinku dhaliilay. Fadlan haddaad ha imaanina, haddaad timaadaanna muujiya inaad shucuurtiinna waa inay muuqataa wey. Taa horta waan idin leehay. Kow, midda kale, aadaab ma aha, nidaam ma aha, madaninimo ma aha. Inta hadda halkan fadhida in la eg baa koridoorka yaa tuban. Yacni ma aha nidaam bani aadamku ku dhaqma adduunka ma aha. Waa la yimaadaa, waa la fadhiistaa, intervallaa jira, waa la bannaanka loo baxaa, waa la soo xaroodaa, wakhtiga wuu dhammaadaa, waa la baxaa. Laakiin noocan oo kale weligay ma arag anigu intaan adduun marahayo wax saan u dhaqmo idinka mooyaane. Xataa Soomaalida kale idinlama qabto. Intaa canaantii dheh, ka soo gudub. Bakool Sare, Bakool Sare, Bakool maxaa taariikhdeeda ka taqaanaan horta? Sidiinaba waxba kama taqaanaan. Bakool, Ceel Berde, Yeed, Aato, macnaha ay ku fadhiyaan ee ay leeyihiin magacyadanu wax garanhaya haddaad leedihiin, bal gacanta taaga. I don't think so inaad garanaysaa. Gabadh baa xaggaa dambe ka taagtay, okay, iyo hal wiila xaggaa. Iyaguna waa malaan u malaynaya waxay ku socdaan, laakiin xaqiiqda anaa idiin sheegaya, dhegeysta. Bakool, Ceel Berde iyo Yeed iyo Aato, saddex sarkaal oo Ingiriis iyo Talyaani ah oo lagu dilay weeye mid walba magacu. Saddexdaas sarkaal ee lagu dilay midna waa Ingiriis, labana waa Talyaani weeyaan. Yaa ku dilay? Dadka deegaanka degan baa ku dilay. Waxaa weeye laga bilaabo Ceel Berde ilaa iyo Raas Kamboni meesha la yidhaahdo, dhulka ay degaan ilmo kuumada ay degaan, ceel iyo tuulo iyo magaalo aan sarkaal Ingiriis ama sarkaal Talyaani ah oo lagu dilay magaciisa aan wadanin ma jiro. For your information, bal horta qaata. Waxaa ayaan darra ah marka in maanta meeshii dhulkan dalkan East Africa ay degan tihiin raggii qabtay meeshuu ka soo galay waxay ahayd Ceel Berday ahayd. 3 sanay fadhiyeen, way sahansadeen, waxay degeen Xudur. 3 sanay fadhiyeen, way ka sahansadeen, waxay degeen meesha la Waajid. Dadkii la xoreeyey inay maanta kuwii xoreeyey ku haystaan dhulkii waa ayaan darra weeyaan. Ee la soomaaliyeeyey, dadkii la xoreeyey ee la soomaaliyeeyey inay kuwii xoreeyee soomaaliyeeyey dhulkii ku qabsadaan oo yidhaahdaan xaggeed ka timaadeen, meel heblaad ka tima. It is your stupidity. Idinka iyo xumaantiinna weeye, idinkii iyo xumaantiinna weeye. Bill Gates nin la yidhaahdaa wuxuu yidhi inaad dhalato adigoo reerkiinna oo poor ah ma aha your fault. It's not your fault to born as a poor, but it's your fault to born to die as a poor. Laakiin inaad adoo
Waxay inoogu xigi doontaa dhaantadii ugu dambeysay oo maaragtay aan ku kala galban lahayn. Marka sidaa darteed Cabdirashiid Daahir Laxos, soo dhow adiga, iisoo dedeji Cabdirashiid Daahir Laxos.
Barakaatuhu. Intaa kadib anaa haray runtii ooma soo istaagine, maxaa haray baa la dhahaa. Mahadnaq kama hadlayo, waa la dhameeyey. Warbixinna waa la dhameeyey, ducana waa la dhameeyey, intaba ku noqon mahayo anugu. Laba qodob oo yar yaraan rabaa inaan idinku biiriyo insha Allah. Mid waa qodob. Marka hore anigu waxaan ka imaaday gobolka Bakool, waxaan ku dhashay Aato, waxaa dugsiga sare kaga baxay Xudur. Aniga iyo Saransoor ka hadda qaylqayli haya waxaa maamulo noo ahaa dugsiga sare Allah u naxariistay Cabdalla Derow Isaaq oo ahaan jiray guddoomiyihii baarlamaanka oo hadda lagu dilay Baydhabo yaa maamulo noo ah. Marka aniga Xudur iyo Waajid iyo Ceel Berde iyo Tiyeglow iyo Aato iyo Yeed baan ka imaaday originally. Intaa waa timeline aan rab idin ka siiyo Bakool. Waxaa kaloo ii labeeya, aniga muddo 3 sanaa waxaan waday arrimo samafal, badin maayo, oo ah inaan nooleeyo wixii dhintay ee dadku ku noolaan jireen. Runtii waxaan jeclaystay gabadhii yarayd oo haddaay iga horreysay oo ka hadashay, soo martay Aatiyeedii Ceelberde, ee ka hadashay dhulkaas inuuna iskuul ka jirin, isbitaal ka jirin, hadalkeeda si gaaro ii taabtay. Waxaan wadaa barnaamij ah inaan ka dhiso clinic meesha leedaha Aato. Maxaa igu dhaliyey anoon badinaynin? Aato waxaa ka dhacday gabar baa foolatay hadda ka hor, ilmi baa ka soo dhici waayey. Halka gabdhaha meeshan jooga markay ay dhalayso loogu yar 911, gabadhaa waa loo wacay, waxaa loo soo helay gaari dameer. Gaari dameer ayaa loo soo helay. Markii la saaray gaari dameerka, waxay ku dhimatay meel udhexaysa Baarey iyo Aatay ku dhimatay gabadha ayada ah. Arrintaa xanuun kale kadib markay dhacday, waxaan isu qaanay inaan ka dhigna meesha, ka dhisno isbitaal. Marka messageka caawa adiin soo gudbinaya waxaa weeyo, dalku ma aha sacab iyo saxaafadde, waa waxqabad. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka ka imaaday gobollada iyo kuwa muxsiniinta ah, waxyaabaha ee mabaaba'aanka ah ee jaariyada ah. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Gaws lama gudo, mag waa la gudaaya, gaws lama gudo." Waxaa laga wadaa hadduu qof qof dilo, dhiiggiisa waa la bixin kara, laakiin haddaad qof biisho ma dhammaado. Arrimahan biilka aan wadno, 200 dir, 500 dir, sideed, ma dhammaan. Laakiin markaad dhisto isbitaal, derbi taagto, iskool dhisto, jid dhisto, waa sadaqa jaariya, mana go'ayso, adna faa'iida ka helaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, qarnigan 16aad aan ku jirno waa kacaankii Facebooka. Hor runtii horta waxaa jiri jiray kacaankii TV-ga, kii internetka, hadda waa kii Facebooka. Wax soo socdana ma garan karo. Marka annagoo ka faa'iidaysanaynaa isbeddelkan miidiyaha cusub, waxaan walaalaha idin soo gudbinaya, idinka codsanayaa messagekaas inaad ila qaadaan maanta. Inaan wax idinka qaado, idin weydiiyana munaasabaddu ma aha, arrintu dhan bay ku socotaa. Waxaan oga aamus hadalka waa la dhameeyey. Haddaan usoo noqdo Bakool arrinteeda, mahmaas waale waxay dhahaysaa, "Saaxiib waa la doortaaye, daris lama doorto." Dariska Ilaahay baa kuu dooray. Annaga iyo Raxanweyn daris baan nahay, Ilaahay baa noo dooray. Ma rari karno, namana rari karaan, waan ishurranahay runtii. Bakool waxaan ku matelay baabuur lix lugood leh, saddex haddii la gooyo ma dhaqaaqi kartaa? Waxaan dhihi karaa Shariif Sakiin baabuurkuu saaran yahay saddex lugood baa maqan, hadduu wadi kara ha wado. Hadday Yeed iyo Aatii Ceel Barda go-een, saddex taayar buu gaari ku wadaa. Marka ma kala maaran, aniga iyaga daris baa nahay. Jiritaankeena waan muujinay, waa meel fiican bay arrintu maraysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu Shariif Sakiin garto messageka ay u direen Bakool Sare, waa kulu ay u direen. Anuma sii wadwadahayo. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.